Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kale oo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jecla, waxaa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad iigu noolaada, insha Allah. Asxaabi, waxaa rabaa inaan idinkaga faa-iideeyo alaabo yar oo isku diyaari Ramadaanka ah. Ramadaanka maalmo koobanaa ka haray. Ilaahay nabad iyo caafimaad hanoogu gaarsiiyo. Allahuma balliqnaa Ramadaan, insha Allah. Kuwa caafimaadka ku gaaro oo ku dhameysto Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Idinkan aamiinta dhaha. Waxaa rabay alaabo yaryar aa suuqa kasoo gatay meelo kala duduwan, maybe wax inay idinka anfacaan yaa. Marka insha Allah waa idinkaga faa-iideynayaa meelihii aa kasoo gadgaday iyo waxyaabaha ugu talagalay inaa ku qabsado. Dabcan badankood waa taqaaniin, laakiin waa idinkaga faa-iideynaya insha Allah, qofka u baahan suu uga faa-iideysto. Meelihii aa kasoo gadgaday aa idin sheeg sheegi doonaa iyo alaabta waxyaabahay u kala bixi doonaan. Sidoo kale meeshan waxaa ku jiro alaabta ani soo gatay keliya ma aha, gift aa la socdo. Giftigaas waxaa waaye hadiyad idinka aa idinkugu talagalay. Koley qofkii nasiib u yeesho aana qaadan doono hadiyadaas. Marab inaa idinkasii hordhaco, taas dibaa noogu dhigayaa hadiyad iyo waxa ay tahay iyo qaabka loo bixinayo gadaala kaga hadli doonaa. Laakiin hadda waxaa idin sharxayaa alaabaha aa soo gatay ee Ramadaanka aa ugu talagalay insha Allah. Hal halaa idin tusayaa. Horta ani alaab waa ogtihiin jaceylka noo dhexeeyo, aada isku jecelnahay ama anaa jecel zaa-ida alaabtu jeclaa. Alaab maka dhargi, gurigeyga dhan alaab uu noqday. Weelka arkoo qurux badan lesa u gadaay, weel walba sa u gadaay. Waxaa ku dhahay guriga dhan alaabuu noqday, fahanteen? Had saanaaba ku xishooda, waxaas dheh armaajadii way buuxsantay, alaabta meelaa kala gelinaysid ma lehe, alaab yar soo gado. Inkastoo ani alaab aa keensaday, waa ogeedeen maho bil ka hor inaa ani alaab keensaday oo aa iibinayay. Alaabta ani aa keenayna wax badanaa ka qaatay. Marka maadaama saxamadii waxyaabihii ugu badnaad ani aa hadda haysto oo aanan u baahnayn inaan soo iibsado, waxyaabo yaryar oo iga maqnaa oo markaas asdhaha jikada way u baahan tahay waa tabusa aa soo gatay. Waxaa waaye adduunyo ma laga dhargo horta. Waxaa waaye anina makusii jiribo alaab, bismillah, wax kale waa ka dhargaa, laakiin alaab maka dhargi. Maanta weel markaa arkaa ku dhahay, haddana biri weel kaleeto, haddana biri weel kaleeto, maalin walba gaana qaata. Waxaa leeyahay maanta igu dambeysa, alaab dambe ma gadaay. Waa kana biri haddana anoo suuq dhex taagana la arkaa weel lay ku dhagan. Astaqfirullah, wallaahi waa iska yaaba. Ma aqaani dad ila mid ah inay idinka idinku jiraan, laakiin ani too much waa wixiyga. Marka asxaabey, war a idinku daalin, alaabta hal hal idin tusayaa, ka faa'iideys fiican insha Allah. Wixii aad ka heshaan waa kaasa, waa idin tilmaamaa meelaha kasoo gade. Asxaabey, sheyga ugu horeeya ka bilaabay waxaa waaye makiinadan. Makiinadan waxaa waaye makiinada loogu talagalay sandwichka, sandwich, ma fahanteen? Shuwaarmadoo kaleeto markaa sameysatid, inaa intaa shuwaarmadii kuu duduban aad dul saartid, aad ku kululeysid. Rootiga sandwichka, burgerka, waxyaabahaas dhan in lagu dubaa loogu talagalay. Waad aragtaan, way cusub tahay, baakad waa ka bixiyey, laakiin waa ujeediin maho, kan xataa ma laga furin, caagi xataa ma laga siibin, ma la isticmaalin weli. Soo war ay idinku daalinin, waxaa waaye makiinadan maxaa kasoo gada Bakaaro. Halkaas saasay u taalaa, fiiladii halkaasay ka galowsaa, ujeediin oo magaceedana waa kaas, Super General ku qoran. National Electronics aa kasoo gaday. Xarun badan ay leeyihiin National aa ka heli kartaa makiinadan oo loogu talagalay sandwichka. Waxaan u maleynayaa si fiican waa u aragtaan muuqaalka. Xoogaa yar maxay ila noqotay inuu shucaac shucaac camal ku jiro.
So makiinadan waa isla fahna maaho, waxyaabaha kale idin tusaaya. Marka waxaa ii yaalo dambiishan oo alaabta soo gatay kamid ahayd. Waxaa waaye fruit fake ahaa hadda ku jira, mujeediino, laakiin waxaa loogu talagalay fruit sax ah in lagu rido and then miiska aa kor saaratid Ramadaanka oo kaleeto, afurka, tufaaxaaga, liintaada, canabkaaga, mooskaaga, waxaaga intaa kusoo ridatid, asaas miiska ugu diyaarisid, qurux dhexdoo kale aa dhigtid. Maasha Allah, moo aaday usoo baxeysaa. Koley ani waa ka helay, waxaana kasoo gaday Bakaaraha, suuqa kasoo gaday. Anoo waxaan ku dhahay socdo, maacuunta ku dhex arkay maamadoo meesha ku heesaa kasoo gatay, ma fahanteen? Hadda hadaa dhaho xataa suuqa Bakaaraha alaabaha way iskugu jireen, meelaha aa kasoo gaday way kala duduwanaayeen. Meelihii magaca leh waa idiin tilmaama, laakiin meelaha hadda Bakaarahoo kaleeto qaybta maacuunta aa kasoo gaday, qaybta maacuuntana way weyn tahay. Meel hebel aa kasoo gaday ma dhihi kari, maacuunta lay dhex socday saasaa usoo gatay. Marka aa ku arkay meel anoo iska socdo, laakiin qofkii maacuunta tago wuu arkayaa, se ila tahay wuu soo helaa. Tan saasaa oga baxay faaraheeda, fawaakihadeeda oo fake ah iskaga celi oo beenta ah. Maxaa kaloo oo alaabaha aa soo gatay ah kamid ah caagan yarka ah. Kan waxaa loogu talagalay in oo lagu xoqdo khudaarta, lagu hoolo. Dabool wataa, maasha Allah, qaabka uu u sameysan yahay ka hele. Dabool wataa, ila arka. Kan markii daboolka laga qaaday waa kana naqshadahan uu leeyahay oo karoodka loogu talagalay, karoodka, jiiska, waxyaabahaas dhan in lagu hoolo aa loogu talagalay. Qeyb yaryar u hooleyso, qeyb waaweyn u hooleyso, qeyb sakiin sakiin camal ah oo iidan waaweyn. Intaasoo naqshadoodu leeyahay. Waxaa kusii jeclaadaa idin tusayaa. Saan markuu yahay, inta markaa ka kala furtid, kan horta markuu ku xiran yahay, sug aa idin tusee. Inta jiiska saas uga hooshay maho, saasa jiiska uga hooshay. Markaa jiiska ama karoodka wixii aa ku hooshid, wixii waxay ku daadanayaan ama ay ku galayaan weelkaas oo dhulka makaaga daadanayaan, way kuu xafidan yihiin. Number one. Number two, kanaa ka fureysaa. Markaa wixii ku hoolatid waa ku daboolan kartaa waxaa rabtid. Firinjeerka wax ku gashan kartaa, caagadaha firinjeerka camal oo kuu noqona, mujeedino. Waa kaas. Tusaale jiisaa hoolatay, jiiska waa ku daboolay, firinjeerka ku geysanaysaa. Maasha Allah, aadaa uga helay. Markaa rabtidna kanaa iska fure, kanaa ku xiranay. Asoo kan kugu xiran xataa waa sii dabooli kartaa. Intaas qaab ama intaas weyb waa loo isticmaali karaa caagan. Caadi u cajabiye. Isagana waxaa kasoo gaday, waxaa jeclahay alaabtii Bakaaraha kasoo gaday inuu ku jira umaleynaa. Alaabta laba qeyb aa kasoo kala gaday, ma hoosaa idin sheegay tii Bakaaruhu ku jiray saa u badinaayo. Marka kan asagana waxaa waaye geedka khudaarta loogu talagalay in lagu jaro, alwaaxa khudaarta. Isagoo caag aha i yaalay, caaga iisoo booyin, fahantee, waa nacay. Soo kanaa soo gatay, kanaa soo gatay. Waa ujeediin khudaartiisa sokortaa. Kan supermarketka kasoo gaday, waa aragtaan soo maa. Alwaaxan waxaa ku dhahay ha iga dhiman, makaa dhimanaya yaalla si uu adag yaa fiiri, isbedelaya yacni weligiis. Maasha Allah, waa ka hela. Asagana alaabta supermarketka ku jira aa kasoo gaday. Waxaa kuusoo haray caagadahan, waa idin tusa ayagana. Caagadahan sad waaye, sidaad aragtaanba. Kan ugu weyn dhegtas la qabsanayo uu leeyahay, dhegtaan mujeediino uu leeyahay midka ugu weyn. I hope inaad si fiican u aragtaan. Midkaana ugu weyn, ma fahanteen? Waxaa loogu talagalay waxyaabaha in jikada loo isticmaalayo inaad ku shubatid, like baastada, bariiska oo kale inaad kusoo dhaweysatid. Si u kala weyn sokor hadaad rabtid ku shubo. Ma ujeedin hadda baastaa ku sawiran, "Keep food fresh" aa ku qoran, ujeedin maha? Food fresh. Dhowr xabe iskugu jiraan. Waa ka helay iyagana, waa soo gatay, way anfacayaan jikadii, aada u anfacayaan. Kana ugu weyn curadka cidda waa kanaa.
Curadka cid basaa dhegle mujadiino, maadaama oo cid uu weyn yahay dhagaa loo sameeyey. Isagan Bakaaraha kasoo gaday alaabtan, Bakaaraha ka helaysiin, qashin camal u buuxaa, ma fahanteen? Bakaaro, Bakaaraha kasoo gaday, waa ka helaysiin Bakaaro. Meesha qeybta maacuunta kasoo gaday. Weliba xabadkii labaad waa kana isagana curad ku-xigeenka cidda. Mid walbana inta uu qaado way ku qoran tahay. Inta wuxuu qaadaa 3.75 liitar uu qaadaa. Kana kii labaadkii waaye. Wuxuu ka kooban yahay shan xabo. Saasoo jecla, shan miyaa mise afar, ma aqaani, sug bal ah hubiye. Xabadkaas weynka labo, saddex, afar, afar. Kanaa shan ku eh, kanaa shan ku eh jadiino. Kana ani ka helay salidan yariista ah oo dhegta leh. Kan waxaa loogu talagalay qaadooyinka iyo waxyaabahaas inaa iskaga ridatid jikada, inaa saas u dhigatid. Maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Ayagu uu egyahay qaybtan daboolkoodii iyo waxaa isku eg midkaan. Waxaan u maleynayaa intaasna waa ila fahamteen. Okay, alaabaha kale idin tusaaya haddana insha Allah. Asxaabe, alaabaha kale oo iyagana soo gatay waxaa ka mid ah dhalooyinkan oo saliidda loogu talagalay. Dhalooyinkan oo saliidda loogu talagalay waa aragtaan say u qurux badan yihiin, maasha Allah, aada uga helay. Saliidda ku shubo, jikada quruxay kaaga dhigayaan. Ani jikadeeda alaabteeda in aada u qurux badnaadaana jeclahay. Sometimes waxaa ku dhahay dharkaa xiran lahaa waxaa ka jeclahay jikada inay ii qurux badnaato. Saa u jeclahay, yani heerkay gaarsiisan tahay. Taas micnaheeda ma inaa nafsadeeda necbaa, laakiin mararka qaar waxyaabo waxaa ku dhahay zaa-id ah waxaa jiro aa wala jeclaysanaa jikadeeda. So maasha Allah, kuwaana waa ka helay, ayagana waa soo gata. Laba xabo waa isla socdaan, mataano waaye. Qaabkaan u sameysan yihiin oo fashionka ah. Kuwaan supermarketka kasoo gaday iyagana. Waa kaasaa, boxkanay ku jiraan. Allahu mustacaan. Maxaa kaloo meeshaan ii yaalo? Sad oo waxaa waa bakeeriyaal ah, waa soo furfuraa bakeeriyaashan. Maxaa waaye, makaxiisa dhicin, fahanteen? Mar walba waa jabayaan, waa soo gadaa, waa jabayaan, waa soo gadaa. Ramadaanka hore ma xasuustiin? Isku diyaar, Ramadaanka hore way ku jireen bakeeriyaashan, alaabta soo gaday ku jireen. Mar walba saas usoo gadaa hadda, laakiin Ramadaanka hore sadka aa soo gaday hadeertaana aa ii xigto, mar kale ma soo gadin saafilaayo yani. Laakiin mar walbaa soo gadaa. Koobkan aadaa u jeclaa, koobka baleenka ah. Mar walba inaa casuumadaha ku diyaarsado, qadada caadiga guriga laga diyaarinayo. Koobkan daily aa u isticmaalaa, ma fahanteen? Aadaa u jeclahay. Turki waaye, birmo waaye, maasha Allah, way culus yihiin, xajmiyay leeyihiin. Koob badan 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 armaajada ka buuxo, intaas oo koob oo xitaa kuwa hadeer aa keenay, alaabta aa keenay, kuwa naqshada aa keenay xataa waa qaatay. Waxaa ku dhahay haddana kuwaana kusii darsada aa soo gatay kuwaan, because aada u jeclaha koobka, maka dhergi yacni. Alaabaha waxay ku jiraan mar walba aa soo gato, anytime alaabaha aa soo gato waaye, ma fahamteen? Iyagana waa kuwaana, waa iska xareynaya. Waxyaabaha kale idin tusaa aa soo gatay insha Allah. Asxaabe, hadda meeshan waxaan ku haystaa garaafihii isagana oo naqshadii oo koobabka garaafahoodii, oo ayagana garaafaha baleenka ah oo Turkiga ah, furguduud. Ayadana waxaa waaye mar walba waa la keenaa, way jabee, waa la keenaa, way jabee, ma laga quusto, ma fahanteen? Designkan wax yar hoose sharaxaad yar ka leedahay. Tan kuwii horeeto liishay ahaan jireen, kuwo qaar oo waxaa jira dhibca yar leh, laakiin naqshada maasha Allah aad ay u qurux badan tahay. Iyadana waa kusoo darsaday. Waxaa ku dhahay aada u jeclaa iyadana, waxyaabaha aa ka xiisa dhicinay kamid tahay, ayadoo intaasoo garaafo yaalaan guriga ah haddana lagu soo daraatan. Maxaa kuusoo haray? Alaabtan iyagana Kuwaan iyagana waa kusoo darsaday. Alaabtan waxaa waaye kuwii shurbada loogu talagalay in lagu cabo shurba jodino. Labadan baaquli yararka way isleeyihiin, kuwii shurbada waaye loogu talagalay in lagu cabo. Aaday u qurux badan yihiin, waa ka helay, way cajabiyeen. Sidoo kale kan waxaa loogu talagalay asna seesarkaasuu wataa waxyaabaha soosaska ah, bisbaaska, adi wax walba oo dareere ah, any sauce ama wax walba oo dareere ah aa u isticmaali kartaa. Maasha Allah, ayagana way cajabiyeen. Labadan way iswataan iyo labadan shurbada. Intaan waxaa ku dhahay waa kasoo helay wax weel sheegtaba intaana ka wataa, ma fahamteen? Inta kaleeto waxaa waaye alaabo oo caadi, yacni saxan wax ah aa ka wadaa, sorry. Sagbadan yarta iyadan cadaanta ahna waa kasoo helay, waa soo caashiqay, waa soo gatay. Sagbadan waxyaabo yar ay kuu qaaday, waxay kuu qaaday laba bakeeri, laba bakeeri ama laba koob oo cabitaanka, kuwa cabitaanka iyo hal garaafo, aad laba qof camal aa loogu talagalay bis in wax loogu diyaariyo. Shaaxa daartid oo kale, tarmuuska shaaxa iyo laba koob koobab shaaxa ah, intaas way kuu qaaday maho, ka badan ma qaadaysa. Laakiin markaasaa tusaale garaafadoo kale markaa inta ka saartid, laba koob kale inta ka saarmi karto, ujeediino, wax kale ma qaadaysa. Yacni aaday u yar tahay sagbad yar oo waxaa waa maasha Allah oo cadaan oo qurux badan. Anna cadaan waa liiga raacan oo jinni cadaana ah, waa ogtihiin, jinni cadaan cadaan la dhahaa qaba. Ilaahay jinni manuurida, astaaqfirullah. Waxaa kuu soo haray idin tusaaya oo soo gaday. Sidoo kale sug, bahashan hilmaami rabaa idinkaga faa'iideeyo. Bahashan waxaa waa alkalo, alkolada farmashiyaasha iyo isticmaalaan oo jeermis dilaha gacmaha ah. Waxaa usoo gatay alkoladan caadi gacmaha inaan ku nadiifsado, maadaama la dhahay aad haloo taxadaro, gacmaha hala nadiifiyo anytime. Laakiin waxaa rabay inaa idiin sheego, gabdhaha maalinka dhow waxay dhaheen sanitizerka, hand sanitizerka oo gacmaha loogu talagalay ama jeermis dilaha oo antibacterialka ah waaweynay dhaheen, ma fahanteen? Oo digaaga ku sameynaya, digaaga oo xujada ahaa oo macaan nagu soo xujeysanaysay, kii lagu holcinayo kor looga daadinayo. Alkoladan waa isticmaali kartaa, ujeediin, magaceeda waa kaasa, screenshot ka qaata, magaceeda waa kaas. Alkoladan haddaa soo gadatid, waxaa waaye digaaga cusbada markaa foornada kasoo bixisid, kor intaa uga warwareejisid waa ku holcin kartaa. Kan way ku holcinee. Marka jeermis dilo oo gacmahana way tahay. Markii loo fiiriyo sanitizerka iyadan iyadaa raqiisan. Waxaa kusoo gada hadda midaan Bakaara kasoo gaday, $3.50 kusoo gaday, farmashiyaasha oo Bakaaro qeybta daawada kasoo gaday. Intaasna waa idinkaga faa'iideynaya. Tan alaabta mala soconi, laakiin waxaa isdhahayay maadaama gabdhaha hand sanitizerka ay raadinayeen uga faa'iiday, saasa iga eed, ma fahanteen? Maxaa kale aa idin tusaa? Kan waxaa waay mataqaaniin, waxaa waaye kan nalal. Nalalkan waxaa ugu talagalay Ramadaanka, ilaa hadduu nabad nagu gaarsiiyo, inaa guriga lagu qurxiyo. Jikada bas ma la qurxinayo, alaa xaq ma aha mukaho taas. Nalalkana waa kuwanaa, waxaa waaye xidig, midkan xidig uu ka samaysan yahay, kanna bil waaye, bil iyo xidig waa mujadiino. Bil iyo xidig hadaa aragtiin Ramadaan soo xasuusta. Hey, bareeska loogu talagalay in la geliyo, intaa laga gelinaa bareeska bes. Kan mid walba nal wuu daarayaa, insha Allah anoo isticmaalaya idinka arki doontiin, maraba inaa idinka hor dhaco. Nalalkan iyaga waxaa kasoo gaday Bakaaraha, gaar ahaan Mataan Home Decoration aa kasoo gaday, dukaanka sharaxaada iyo guryaha waa taqaaniin. Ayagana bil iyo xidig waa, ma fahamteen? Markii nal shidada barees ma ii dhawey, laakiin markii bareeska la geliyaa ku dhahay inta dhan waxaa kasoo baxaya nalal yar, mid walba oo kan kamid eh nalaa kasoo baxaya. Qurux, maasha Allah, aaday u qurux badan yahay. Insha Allah waana arki doontiin Ramadaanka markaa wax kusoo diyaariyo ama guriga meesha aa oga xiro, waa arki doontiin. Iskooda ku celinaa kuwaana waa fahamteen oo maleyna. Ayagana alaabahi Ramadaanka isku diyaari ay kamid yihiin aa ugu talagalay oo aa soo gatay kamid yihiin. Way dhamaatay, ma fahanteen? Alaabta dhan waa idin tuse. Haya asxaabe, alaabta dhammaanteed waa idin wada tuse wixii meesha yaalay. Waxaa inoo dhiman keliya wax bacdan ku jiro aa idiin soo dhaweeyey suga.
Bacdan waxaa ku jiro gift ama hadiyad. Marabi inaa idin tuso hadiyadan. Waxaa ugu talagalay abaalmarinta bisha, abaalmarinta bilaha ahayd aa bixin jiray. Sidaa la socoteenba, waxaa bilaabay bishaan bisha ka horeysay. Maxaa waaye, qofka ugu horeeyay waa ogeedeen. Ilaahay amarkiisa bishii Maarso waa hilmaamay. Bishii waxaa soo xasuustay 29 mise 30 ayadoo mareyso aa soo xasuustay inaa bishaas dhan sameynin abaalmarintii bilaha ahayd. Waxaa waaye, taasna waxay ka ahaatay xag Alle iyo qadar Rabbi, laakiin bishaan waa bixin waya insha Allah. Bishaan oo hadda ku jirnay Abriil, qofkii nasiib u yeeshaana qaadan doono. Dabcan qaabka u bixin doono sida dadka, yacni qofka oo maxaa la dhihi jiray ugu commentiska badanay ahayd saa u xulan doono insha Allah. Taas muuqaal kale kaga soo hadli doonaa. Abaalmarintaana yaa la degdegin, waxay tahay waa arki doontiin markii la ogaado qofka guuleystay oo la abaalmariyo kadib abaalmarinta idiin soo sheegi doonaa sida caadada noo aheydba. Alaabta inta kalena waa idinkaga faa'iideeyey. Intaanay ahayd alaabta inta kalena. Waxaa rajeynayaa inaa qaarkood ka hesheen. Dhammaantood ma idin wada dhihi kari, laakiin qaarkood inaa ka hesheen. Koley alaab badan ma aha, laakiin waxyaabo yaryar oo simple oo markaas u baahnaay ahayd jikada iga dhidhinaa. Waxaa waaye, intaa in ka badan waa lasoo gedi lahaaye. Ramadaanka waxaa isaaciiday maadaama ani alaab maacuun aa keenay, alaabta u baahnaa way iska koobneed, waxay ahayd maadaama ani alaab badankood ani gurigeyga eeba yaaleen oo alaabtii aa keensada aa kala baxay, wax hore usii yaalay, wixii dhan markii laisku daray guriga dhan alaabu noqday. So intaana idinkaga faa'iideynaa insha Allah. Wixii kale u baahan tihiin oo alaabaha ani ahaay haddaa u baahan tihiin, waa ila soo xiriiri kartiin, waa laidinka iibinayaa. Muuqaaladii hore dib ugu laabta wixii faahfaahin ah. Waxaa rajeynayaa insha Allah inaad ka wada bogateen. Waxaa idinkaga tegaya kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.